Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Hadallo kala duwan ayaa soo baxaya, bal weliba ninkii toogtay Trump oo hadlaya videogaasan idin haya biidn illahi tacaala, jaranjaradii oo ku fulay sidaas oo kale, iyo arrinta la yaab kale, raggan aad u jeedaan, macnaha khudbadii oo socota waaba sidaasayba ahaayeenba, yani xataa ma ahan markaasay yimaadeen iyo markaasay fuuleen, maya. Almuhim guud ahaan iyo dabcan markhaatigii joogay areadaasi oo asagana sidaas oo kale biidn illahi tacaala aan soo bandhigi doono. Aan ku bilowno ninka arrintan geystay asagoo hadlaya. Dabcan waxaa laleeyahay wuxuu ka mid ahaa xisbiga Republicanka ama codayaashoodu ka mid ahaa. Dhinacan kale waxaa leeyahay maya, Democratska ka mid ahaa codayaashooda. Siday ahaataba asaga hadalkiisa hal mar aan shidno.
My name is Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans. I hate Trump. And guess what? You got the wrong guy.
Hadda u fiirso, macnaha waan nabcahay Republicanka, waan nabcahay sidaas oo kale Trump, laakiin u fiirso leeyahay waxaad wadataa nin qaldan ama aad haysataa nin qaldan, asoo dabcan lagu fasirayo yani ninka hadda madaxweynaha ka ah naftirkiisa waa aan nabcahay oo wuu khaldan yahay, dad qaadaa ku fasira. Qaarna waxay leeyahay maya, asagoo iska wadaa. Siday ahaataba hal mar waa hadalkiisa iyo sida uu dabcan sameynayo. Cafwan, aaway.
My name is Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans. I hate Trump. And guess what? You got the wrong guy.
Waa asagii. Ugu dambeyn dabcan waa ninka la dilay, laakiin cajiib waxaa ah jaranjarada hal mar fiirso meesha ay taal. Cafwan, waa kana areadan horay ayaa loogu diyaariyey. Waa tan la leeyahay dabcan marka qorshahan ma uunan wadin keligiisa, laakiin ilaa hadeertan booliiska sida ay caddaynayaan waa in arrin kale ama dad kale aanan ilaa hadeertan loo xiriirinaynin oo asaga keligiisa uu ahaa mid kali duul ah. Ayib, raggan u jeedaa marka hal mar aan u tagno videogan Trump buu hadlaaya, waa kana meeshaysay saaran yihiin.
If you want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Macnaha wayba saaran yihiinba, way sugaayeen. Dabcan ma ahan inay sugaayeen qofkii arkeen, ma ahan, laa, laakiin waxaa lagu leeyahay arrimahan oo kale markay ka dhacayaan iyo isu soo baxyadan iyo wixii la midka ah, dabeecadda areadan waxaaba ahba ama guud ahaan Maraykanka waxaa ah in sare hadduu yahay dabcan in saqafyada lagu sii diyaariyo shiishyahano. Bal qoryahay wataan u fiirso, waa qoryihii shiishka. Caadiyan marka arrintan keliya ma ahan in loogu diyaar garoobay, laakiin guud ahaanba dabeecadaasaa jirta lagu leeyahay. Ayib, waxaan hal mar aadaynaa Trump hadalkiisa iyo hanoo dambeeyo, laakiin ninkii markhaatiga ka ahaa areada joogay iyo hadalkiisa oo bal shaki badan abuuraya.
We noticed the guy crawling, arm, bear crawling up the roof
Waxaan dareennou leeyahay nin fuulaya saqafka kadibna dhinaceena.
of the building beside us, 50, 50 feet away from us. So we're standing there, We're pointing at the guy crawling up the roof.
50 feet oo kale meelahaas.
And he had a gun, right?
Markaasuu leeyahay gacantaan ku taagnay. Waryahana wuxuu leeyahay gaano wata soo maahan, qoriga wata soo maahan? Haa, uu leeyahay, waa watay.
We could clearly see him with a
Waan arki karnaa si cad ayanu arki karnay, haa.
We're pointing at him.
Waan tilmaamaynaa.
The police are down there running around on the ground. We're like, "Hey, man, there's a guy on the roof with a rifle." And the police were like, "Huh, what?" Like they didn't know what was going on.
Macnaa ma fahmaysaa? Markii aan aragno yidhi xaaladda oo sameynaya, gacanta inta ku taagnay aan booliiska waxaan ku dhahnay, war fiiriya, qori ayaa nin wataa meeshaasuu fulaya kada. Markaasay iska dhigeen yidhi dadaan waxba la soconin oo intay aadan intee ay leeyihiin.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Hadalkan wuxuu u faafay si aan caadi ahayn meel walba, bal Republicanka iyo taageerayaasha Trump asagay wataan. Waxay leeyihiin arrintan arrin qorshaysan waxay ahayd. Ninkan Trump hal mar fiirsada hadalka, sida Matt Welch oo kale wuxuu leeyahay kow, in madaxweynenimada laga rido ayaa la isku dayay, waa xilligii Trump yacnihii, oo lagu sameeyo xilka qaadis.
Kadib waa la xiray. Kadib waxaa lagu eedeeyay inuu dembiile yahay oo dhowr dembiya loo sameeyey. Mar dumar ayaa sidan uu ku sameeyey, marna lacag uu dhunsaday, mar macnaha kada iyo wixii lamidka ah. Mar kale hadeertan na waa ay isku dayen inay dilaan. Still standing, weli wuu taagan yahay, ma hari doono. Ja marka maxaa loo badinayaa? In ninkan hadda uu kasbaday magac iyo tacaatuf badan, dad badan inay la jirsadaan. Siday ahaataba loo badinayo arrintaa darteeda inuuba kusoo baxaba asaga. Marka muxuu yidhi Trump? Hadalkiisa wuxuu leeyahay: "Xabad ayaa lagaga dhufto," yidhi, "dhegteeda midigta ah oo dilaacday. Waan dareemaya," uu leeyahay, "markiiba inay wax khaldanaayeen siday wax u socdeen iyo codadka aan maqlayay. Kadib markaan ogaaday inay xabad tahay waa marka aan dabcan istuuray ama adiga aan dhulka ku dhacay ama aan fariistay," uu leeyahay. Ayib, xabaddii hal mar ila arka. Marka waa xilliga xabadda dabcan lagu tuuray oo ay sii socotay. Aljazeera soo qaadanaysa ila ma ogtahay macnaha bahladan wax lagu duubo, kaamirooyinkan iyo wixii lamidka ah, ama waxaa la sameeyaa guud ahaan taasaan ula jeedaaye slow motion in laga dhigi karo. Marka wixii xoogga ku socday ayaa inta la tartiibiyo ayaa la isku daya in la qabto. Maxaa yeele haddii xooggan oo ku socdo la isku daya in la sawiro, lama sawiri karo. Object wuu dhaqaaqaba, soo maahan? Almuhim, slow motion laga dhigay. Slow motionkii marka tartiibtii waxay soo saaraysaa bahashaasaad arkaysaan ay ka dhigaysaa dabcan in adiga xabad. Almuhim, waa isla xabadii, laakiin way sii socotaa. Nacam, ha, way sii socotaa dabcan. Xariiqdaasaad arkaysaan, xabadii rasmi ahaan ma arkaysid. Yani asaga xaaladiisa sida lasoo warinayo waa in uu okay yahay oo markiiba laga saaray dabcan isbitaalka oo daawo yar un la siiyey, lagana xiray dhegta. Maxaa yeelay wax weyn ma aynan ahayn oo waxaa dabcan ay ku tilmaameen dadka qaarkiisa nasiib ma ahane, kan waa mucjisay leeyihiin sida xabadahaasi macnaha. Ogowna laba qofa ku dhimatay iyo kaadi saasaan filayaa. Nacam, labada qof asagaa mid ah, qof kalena waxa weeyaan oo goobjoogayaashii ama dadkii meesha joogay ka midka ah. Ayib, ninkan marka
Look what happened.
waa xaaladii markay wax dhacayeen, soo ma?
The FBI has identified the shooter at former U.S. President Donald Trump's rally in Pennsylvania as Thomas Matthew Crooks, a 20-year-old registered Republican.
20 jir.
The incident occurred on July 13 when Crooks fired
Hadda ogow, ninkan wax samaynaya sidaad arkaysaan sawirkiisa iyo videogiisa haddaad ku arkayseen ma ahan qof waayeel oo weyn oo waa wiil dhalinyaro ah. Asaga dabcan uu ku daa waa la dilay naftirkiisa markiiba, waa tii rag ay togteen.
My name is Thomas Matthew Crooks.
Marka maxaa ka dambeeyey? Ma laga yaabaa in la tashkiilay iyo kada iyo arrimo badan ayaa jira laleeyahay, laakiin hadalka hordhaca ah waa maxay? Maya, nooma muuqdo arrintan in ay wadatay taageerayaal ama in ay dad soo qorsheeyeen. Siday ahaataba, intii ugu dambeysa waa intaasi. Hal mar aan Twitterka galo, aan arko lacalla haddii wax kale uu sii jiro. Dabcan, cafwan, waxaa kaloo jira xalayto markiiba waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha Maraykanka.
I have tried to get a hold of Donald.
Waan la hadlo leeyahay.
with his doctors. Apparently he's doing well. I plan on talking to them shortly, I hope, when I get back to the.
Oh, fiican yahay. Almuhim, haddaan hadalkiisa kuu soo koobo, wuxuu yidhi: "Waxaan isku day inaan la hadlo, laakiin macnaha ma aynan suuro gelin, laakiin waqtiga ugu dhaqsiyaha badan inaan wada hadalnaan isku dayi doonaa. Xaaladan ama waqtigan aan joogno macquul ma ahan," uu leeyahay, "kumana lahan shaqo reer Maraykan haddaan nahay. Arrintan waa arrin lasoo dhaafay, waan ka xumahay wixii dhacay, ma aqbalayno, qof walbana waa inuu eedeeya." Waa hadalka madaxweynaha Maraykanka. Waxaa sidaasoo kale aada loo qaybinayaa, ilaa ma ogtahay ninkii wixii sameeyey macnaha backgroundkiisa la raadinaya iyagu ahaa, war ninkan maxaa uu rabay, maxaa ka dambeeyey kada. Almuhim, waxaa lasoo helay hadda high schoolka waagii uu ka qalin jebinayay. Videogana waa la wadwadaa sidaas oo kale.
Thomas Crooks.
Thomas Crooks markaasaa imaanaya hadda oo loo yeeray, dhinaciisa fiirinaya dhammaantooda.
Haley Madison Polly.
Waa kana. Qof kale loo yeeraya dabcan, isagii waa kaasaa. Arrin waxaa jirta aad iyo aad dad badan ay marka u leeyihiin alxamdulilah in uuna ninkan muslim noqon ama xataa madow noqon. Maxaa yeelay Republicanka awalba waxay ahaayeen kuwa seeftooda galka ay ka baxsan tahay madowga, muslimiinta, dadka adiga ku yimid adiga immigrants, yani dad aad u neceb awalba ahaayeen. Haddaba marka ninkan noqon lahaa laleeyahay qof qolooyinka kasoo jeeda minority-ga ah, balaa dhici lahayd, laakiin ninkan wuxuu noqday nin cadaan ah, weliba dhalinyaro ah. Wixii kaloo kasoo kordha, biidnillahi tacala, videogan xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.